Alxamdu lilah, ilaah mahadle subxaana wa tacaala, mahadaan la soo koobi karin, ilaha iskale jala jalaaluh. Waxaa runtii indhahayga soo jiitay gabadheeda magaceeda, magaca Safa miya? Safa, maasha Allah. Laba arrin buu iga soo baxday gabadhan, ficilkeedii wanaagsan aada ii soo jiitay. Aabbaheeda dabcan tahliishi wejiga loogu shubay, dabcan ookiyaalka u xiran. Maxaan ku yidhi marka mandiilka faynka tishowga u dhiibo aabbaha, ha iskaga masaxo. Asi marka waa indhahu isku hayay, ookiyaalkii ka bixisay, tiishowgiiyo wejiga wixii tahliishii dhan ay ka masaxday. Naxariistaasi ay samaynayso waxaa iiga soo baxday Soomaalidu gabdhaha iyo wiilasha waxay jecel yihiin wiilasha. Waxaa la dhihi jiray waagii hore, "Heblaayo maxay dhashay?" Omlas haddayba gabarba dhasho, omlasada maba alalaasaysaba, tartiibto aayar waa la iska dareemaa jawiga inuu jawi murug uu yahay. Subxaana Allah. Marka cabaar weyn celimaya haya, ma nabad dhashay? Way nabad dhashay, alxamdulilah. War maxay dhashay? Ayadaa is dhashay aan dhihi jirin, soomeen? Ayadaa is dhashay, yacni gabaray dhashay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Gabdhaha iyo wiilashana waxaa la yidhahdaa gabadha hadday ku curado gabar way ka baraka badan tahay gabadha ku curadayso wiil. Gabdhaha dabcan ani afka aabbayaashaan ku hadlaa, aabbaan ah. Wiilasha markaa u yeertidoo kaale lugaha saliid iyo mari aad dhahday, aad wax fahansiisa mooyaane, ma dareemaanba aslan. Ama gabdhaha aabbayaashooda kama dhow, kama fogaadaan, hooyooyinkooda kama fogaadaan. Khidmada guriga marti hadday imaato, waxa weeyaan waa garabkii ugu horreeyey. Mar gabadhaan hadda ficilkay samayso runtii aad iyo aad buu ii soo jiitay. Arrinta labada iiga soo baxday, aabbaha inuu yahay aabba fiican, waayo kama tadiinu tudaan, waxaad samaysaa lagugu samaynaa. Haddii qofka aabbihiisa iyo hooyadiisa naxariis u leeyahay, uu naxariis badan yahay, ilmihiisuu ka arkaa asagan, ilmihiisa ayaa ku arkaa. Meeqa jir waa gabadheeda? Yaa 8 jir waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii ducaa igaga dhacday maanta, waa u ducey gabadhan, Ilaahay ha barakay, amiin dhah walaalayaal. Ilaahay binta mubaarak Allah ka dhigo. Marka waxay daliil u tahay in aabbo fiican iyo hooyo fiican oo baariyaal ah oo xaqooda iska guday, maba gudi karaane, laakiin soo dhadhaweeye inay dhaleen ayaa muuqato. Usra mubaaraka, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Sayid Cali maadaama maanta u dambeyso uu baxayo, asina hal arrin aan aada ugu jeclaaday oo bilowgii is araggeenii hore aan ku jeclaadan waan sheegay, ani wax laga qarinayo ma garanayo. Sayid Cali toddoba khatmaan rabaa uu yidhi intuu soo galay, kan xanuunsanoo toddobada la saarayana asaga waaye. Markaas markaan sheekada furay inaan qur-aankii u sharxay qaabkii loo akhrinayo, wuxuu yidhi, "Ukaadi, gabadha xaaskayga qaali ah ayaa ila jirtee, wax la sheegaya ha maqashee, kaale." Waayo ayadaa waxay rabtay in qur-aan la saaro. Gabadha Fartuuna lagu magacaabaa. Aan magaceeda waxaan ku qortay gabadhii zawjkeeda cilaajinaysaan ku qortay magaca hataa, waa ayadaa keentay. Kadibna markaan sheekada u bilaabay, qof maaragtay wiil yaroo hooyadiisa maqan tahay oo kale qiimeyntuu qiimeynayo, ama aabbahayga joogo u kaadi oo kale. Marka gabdhahana ma karaameeyo ilaa kariim, ma ihaaneeyo ilaa la'iim. Annaka magacyooda hataa inaan sheegno waa ka faanna, ma qiimeyno. Marka usradan runtii dhowr risaalo, masajo cajiib ah ayaan ka faa'iidaystay. Annaka dadka waa inoo imaadaan, markay imaadaan waan fiirinaa waalidka iyo zawjada ninkeeda calaaqada ka dhexayso, qaabkay u dhaqmaan. Masad risaala inoo noqonaysaa, wax baa nooga baxay, kamana aamusno. Waxaan aragno waa inaan ka hadalnaa. Sidii hooyo runtii aada nooga ohiisay maalin, waxay tidhi, "Cunugayga xanuunsan, cunugayga xanuunsan." Intaas bay ku celcelinay, "Waa xanuunsan yahay, qur-aan ii saar, qur-aan ii saar, kana igu dara." Annaga waa fiyowna. Qur-aanka haddii la bilaabay, tan xanuunsanba ayaday noqotay.
Teeda intay hilmaantay ayaa waxay ku mashquushay wiilkeeda. Raxmadii hooyooyinkeena Ilaahayna wax badan noogala dardaarmay: waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Xaqaanan gudan karina runtii waalidiinta ay nagu leeyihiin. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo usradan oo usro runtii barakaysan. Risaalooyin fiifiicana iiga yimi dhinacooda, gabadhaydaan iisoo khatintay maca khatmi alqur'aan. Allah jala jalaalu waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala, waxa lagu xasdaayo waa wanaaggaasi ay wataane, Ilaahay inuu ku ilaaliyo khayrkaasi, qur-aankaasina Ilaahay ku ilaaliyo, khatamaadkaas la akhriya iyaka iyo inta maqan iyo inta imaan doonto, in Ilaahay jala jalaaluhu kulluhum ku wada barakeeyo. Ilahan weydiisanayna subxaana wa tacaala, waa ducaysanayna in sha Allah. Allah naga aqbalo. Allahuma.